Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in askar looga laayay Gaza dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, saraakiil sarsare oo halkaa lagu dilay. Toddoba ka tirsan saraakiisha ciidanka Israa'iil, u fiirsada, toddoba sarkaal oo ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo askartooda ayaa waxaa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Arrintaas waxaa sheeganaya ciidanka Israa'iil. Dhanka Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay iyaduna saacadihii ugu dambeeyey waxaynu burburinay qaar ka mid a taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo weeraradaasu iyo askarta laga laayay oo ay saraakiil sare ku jiraan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Maraykanka oo uga digay Israa'iil haddii ay sii wado dhibaatada Gaza oo ay dadka kaga hortaagan tahay inay cunooyin helaan in ay Gaza noqon doonto Muqdisho oo kale, xaaladdu faraha ka bixi doonto. Haddaba waa sheeko cajiib ah. Macallinka weyn weli waa iloobi laayahay wixii ka raacay Muqdisho. Haddaba sidee waxu jiraan? Muqdisho maxaa la keenay halkan? Waxaa laga hadlayaa Gaza. Haddaba warbixin cajiiba oo sheekadaa laga qoray ayaa iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Balse markan waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa waxay ka dhaceen Xayi Zaytuun, sidoo kale waxay ka dhaceen Khan Yunis. Meesha ugu badan ayaa waxaa lagu dilay saraakiil iyo ciidan, iyadoo sargaal sare oo weli Israa'iiliyiintu ay maaragtay la dhibaatoonayaan geeridiisa oo ay ka murugaysan yihiin ayaa la sheegay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka haddaan galno, waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ciidankeedu waxa ay sheegeen oo ay xaqiijiyeen inuu dhintay taliye siro ciidanka sirta ah oo markaa dagaal ka dhacay dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen sargaalka sirdoonka ah in markaa uu halkaa ku dhintay. Marka wuxuuna ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Shakiid, taasoo taageersan Jafacaati, guutooyinka laysku yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, kuwaasoo ka dagaalamaya dhinaca waqooyi. Ee dagaalkana waxaa la sheegayaa in khasaare xoog leh uu ka soo gaaray guutadaas saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, isla warbixin kale oo saacado ka hor iyana ay soo saareen ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin toddoba ka tirsan saraakiisha ciidanka Israa'iil, u fiirsada, toddoba sarkaal oo ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo askartooda ayaa waxaa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Arrintaas waxaa sheeganaya ciidanka Israa'iil. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in toddoba ka tirsan ciidankooda iyo askarta ay ku dhinteen dagaaladii dhacay laga soo bilaabo maalintii Khamiista ahayd ilaa hadda. Waxaana la sheegayaa in inta badan ay ka mid ahaayeen guutada 162, kuwaasoo dagaal culus ka wada xaafadda la yidhaahdo Xayi Zaytuun ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Waa tahay wararkaasu marka waa kuwii ugu dambeeyey. Dhanka Kataa'ibul Qasaam waxay leedahay iyaduna waxaynu burburinay qaar ka mid a taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil, dagaallo ka dhacay goosgoosa meelo kala duwan, Xayi Zaytuun iyo Shujaaciya iyo waxay yidhaahdeen Xayi Zaytuun iyo waxay yidhaahdeen iyo deegaano kale oo ku dhow ayaa dagaalka uu ka dhacay. Dhanka kale, koonfurta Khan Yunisna waxaa leeyahay iskuday weerar ayay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil. Macnaha weerar gaadma ah ayay rabeen inay meel ku qaadaan, hase aatee waa lagu soo jibiyey ayaa telefishinka Aljaziira uu leeyahay. Qodobkaas halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh ee aan soo qaatay barnaamijka wuxuu yahay Israa'iila waxay ku raaxaysataa markii raashinka la soo geliyo dhowr baabuur Gaza, dadkii raashinka boobayay, dhalinyaradii loorarkii garabka ku wataa, raashinkii oo la kala xadaayo, wixii oo dhan. Marka waxaa jiray booliis maalmihii ugu dambeeyey Xamaas ka tirsan oo isku dayayay waxaas inay dadka ka hor istaagaan oo raashinkii dadka dhibaataysan in la wada gaarsiiyo, weliba dadka maaragtay xaaladoodu ay liidato. 11 ay ka dileen inta duqeeyeen Israa'iil meel ay boliiskii joogeen.
Marka Maraykankiyaa marka war soo saaraya, wuxuu leeyahay: Israa'iiley, booliiska Xamaas u daa shaqada. Waxa kan la beliliqaysanayo oo la kala booba, beliliqa maade, beliliqa ma dhihi karno. Dadkuna waa gaajaysan yihiin, raashinkana iyaga qaybay ka yihiin dadka loogu talagalay. Marka raashinkii, marka wuxuu leeyahay dadkan ha kala celiyaane, booliiska u daa shaqadooda, maxaa u laynaysaa? Israa'iilna waxay leedahay nidaam iyo kala dambeyn ay Xamaas madax ka tahay, Gaza inay kusoo laabato wax dhici kara ma aha. Marka sheekadu siday u socotay ayaa haddana waxaa la keenay, Maraykanka wuxuu ku yidhi: haddaynaan joojin waxa aad samaynaysaan oo aad hadda samaynaysaan, Israa'iiley, Gaza waxay noqon doontaa Muqdisho oo kale. Muqdisho baa u dhiman. Muqdisho American 1993gii ama 93dii waa tii lagu jiiday wadooyinka Xamar. Israa'iilna hadda jiidid maa u dhiman, waxa lagu dhigaa waa aragteen Gaza. Marka joornaalka la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ka walaacsan yahay inay isu beddesho Gaza Muqdisho oo kale, Muqdisho inay u ekaato oo Muqdisho oo kale noqoto Gaza. Washington waxay cadaadis ku saaraysaa Israa'iil in maaragtay la joojiyo beegsiga ay beegsanayso booliiska Xamaas. Waa kaas joornaalka Sharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay nimankan ayaa waxay leeyihiin Maraykankii mas-uuliyiin ka tirsan war Israa'iilay ka jooga meeshaan, Muqdisho oo kale yase idinku noqonin. Muqdisho maxaa dhacay? Marka laba siyoodba marka way muuqataa. Dagaalkii ka dhacay Muqdisho Maraykanka weli uu iloobi laayahay, kow. Midda labaad, Muqdisho wuxuu leeyahay waddadan oo kale soo martay, gargaarkii dadka maaragtay dhibaataysan loogu talagalay ayaa qolyo gaar ah boobayeen, oo macnaha dhex inta u galaanay gargaarkii qaadanayeen, gargaarkii adduunka ugu talagalay. Marka hadda wuxuu leeyahay marka tabtiya ku socotaa, haddii kala dambayntii iyo boliiskii aada beegsanaysaan, sidii Muqdisho oo kale ayuu gargaarkii noqonayaa. Macnaha gargaarkii dadkao dhan loogu talagalay ayaa qolo gaar ah iskood markaa u qaadanaysaa. Marka arrintaas sidaas waaye. Marka warbixinta marka joornaalka Sharqul Awsad waxa uu kasoo xigtay website-ka la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Maraykanku marka wuxuu cadaadis saarayaa Israa'iil si ay u joojiso beegsiga ay ku hayso boliiska taageersan Xamaas ee iyagu markaa doonayay inay ilaaliyaan baabuurta gargaarka bini aadamnimo wadda ee Gaza. Waxaana ay sheegeen haddii sidaa ay ku sii socoto in xaaladdu ay faraha kasii baxi doonto ayaa la leeyahay. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan haddii Alla idmo idinkula socodsiin doonaa. Fakarkiina, aragtidiina qaybta commentska noogu soo qora. Hayloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka hayloobin YouTube. Haddaad cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.